Warniyo horta eeg waxa meesha taalla, ilmadeerayaal. Maalinkii u horreysay oo Cabdiraxmaan Malmalaato uu Talaafiif u tegey,
Waa
Soomaalida koonfur degani waa madow, aniga Hargeysa degani caddaan baan ahay, reer Israa'iil baan ahay. Yah, Alla aqoonsada waa kii yidhi wax Soomaali la yidhaahana maba aqaano yidhi. Iidoor isagoo weli gooni gooni goosataa oo caal adduunka laga aqoonsanayn ayuu sidaa noola dhaqmayaa, Samaroon iyo Ciise saa ula dhaqmayaa. Dad baa xuquuq kula Soomaali, Dhulmahate iyo Musangiri, Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq shataa bay ahayd. Dhulmahata markuu 35 sano uu wax ka waayey ee dulmi iyo waxa ay ka daaleen, salaad duhur bay go'inayay iskugu tanaasuleen. Saddex baa soo hadhay. Ciise iyo Samaroon xaaladday ku sugan yihiin waa ninka arkay, iyakiina waa kuwa Talaafiif ku kolbalaalaamay. Waa reerkani aabbohu soo qurunka. Wallaahi bilaahi, haddii ay dowlad noqdaan inaanan nan loolaanayn hubka ay Israa'iil ka soo urursadaan ay dib dambe ay annaga nagula dagaalamayaan. Marka saaka waxaa salaadkii subax markay ahayd ciidankeenida lughayada dowladkeyga fadhiya yah. Marka reerkan inna lala noolaada lama rabe, sidaan uga guyna in madeera lagu dadaalo. Wallaahi bilaahi, Iidoor oo 2026 ictiraaf raadin iyagoo gooni goosataa, marka lalama noolaan karo. Daadaansiga weli hadda way wadaan. Marka reerka waa in laga dhex baxaa, sidii looga dhex bixina waa in lagu dadaalo, ilma adeerayaal.
Kaalay, ma Samaroonkii baa soo weeraray mise waxaa soo weeraray Isaaqi?
War ciidanka Iidoorga waa qarantay ku hayeen.
Oo maxay u soo weerareen Isaaq maanta?
Dawata la garanayayba aabood baa lagu wasade. Waxba ciidankeena waxba lama yeelin bay, waay waa la iska ogaayo, waa laga tigtoonaa meel iyagoo soo waxayna laga iluriyo kuwa khayrkood caawa uga sheekaynaya.
Maanta maxabad baa dhacday, anu ma ogeyn bay.
Waan salaamay yahow, assalaamu calaykum.
Meelaha salaadkii subax.
Xageeba ka dhacday? Anu ma maqalba waxaas.
War meelahan baa ahaa layidhi Lugaya Lugaya.
War horta Ciisow, mid baan ii sheegayaa in
Meelaha salaadkii aduu xoogaa yar oo kooban bay socotay, moogtahay.
War warkaa ma aduun baa haya, dad kale aan baa ka maqlay warkaas.
Xasanow, inaad ba horta warkaadna soo codee, anagu warkaa inaad adiga unbaa hadda kaa maqlaynaa. Meel kale oon ka maqalnay ma jirto.
Anaguba horta eega
Inaad warkaad warkaadna soo codee adigu inaad
Ma horta eega, horta ku dhigatay. Anaguba horta iminka waan yar dabagelyo, waan doodoon, laakiin iminka amba iminkan baan warkaa maqlaybe, waan ogeynba, laakiin sidaan filayo ciidankan weli tataasigii midaynba waxay wadaanba sheeko yaroo sidii jabhadii oo kale oo ku dhufo ka dhaqaabay ciidanka wadaan, laakiin waan xogta baan ogaan doonaabay. Reerkan iyo reer lala noolaan kara ma oho. Imika waan yar ogaanaynaa insha Allah. Hadday beentayna waa sax, hadday dee runtayna waa loo diyaar garoobi dee. Sidii looga dhex bixi lahana waa lagu dadaali insha Allah.
Inaadan waa sax weeyaane, anigu hal kelmad baan igu darsanayaa Ciisow. Horta idinhaantii booni wala salaamay inay maqlaysiin waa rajaynaya.
Oo kaa qaadnay.
Horta waa midda koowaade, waxaan igu darsan lahaa anigu, niman yahow, raggan aa u sacabatumaysiin ee idoorka. Horta idoorka warar niima hayo Ciisow, wata koowaad.
Wallahi war noo maayaan, annaga sacaba ugu tutumaynaba.
Adduunka niyahow, ninka jiritaankaaga kasoo horjeeda dee in adeer odayguna maxaa inakana nacam dadkeenii maanta waanu aragnaayoo nacam dad waalan camal bay Ciisey noqdeen. Dad maanta adiga shalaytoole kuu diiday inaad dhulkaagii deegaankaagii inaad ku qabsato xeerkii kow haba kuu diidaan ma xumo. Dowlad baa diiday, dowlad baa diiday, dowlad dee isku sheegoo maamul goboleed ayaa iska diidaba xeerkii kaba soo qaad. Okay, dadkii ilaa ku dhaqanaa ayaaba adig kaa soo horjeestay oo reerkii kale usoo xeeragayn jiray oo dhihi jiray dee reerka kale dhulka iska leh.
Haddaa u fiirso, war reerkani waa munaafaqadiyo socota weeye. Hadda reerkan waxay hadda isoo sheegay Ciise ugu soo wala xadirlaynayaan wax kale ma aha, ay sacabka ugu wala tumayaan. Reerkii kale calankii kale yara qaadanaya soo maa? Hadda reerka kale haddana calankii kale hadday qaataan, haddadan baa laleeyahay dhulka waxaa iskale xafajadii baa ayaa laleeyahay. War markaa Ciise goorma fayowdihiin, goorma miyir qabtiin, goorma caadi tihiin? Dhimaga mid baan ii sheegayaa, sidai caruurtii inaad kolba hadal nigugu sasabo ma fiicno. Reerkaas waa cadow weeyi, waa munaafiqiin weeyi, waa kadaa'ibiin weeyi. Marka reerkana nimaya waxaan dhihi lahaa, wax Somaliland la dhaho anagu garan mayno, wallahi oo garan mayno, bilahi garan mayno. Kee Ciise barta kale Somaliland baanu nahay, Somaliland ha noolaato. Warniyo kaas baa munaafaq, munaafaq dhalaya, munaafaq, munaafaq dhala weeyi. Baa awe mee shalay toole war gabdhahaygabaa bartaas lagu furxumeeyey. Ma shaksi reer Somaliland oo ka hadlay miyaa jira? Hadlay miyaa jira? Maanta dadka intan leega soo wala baxay ee le dhulkan waxaa iska leh nacam Ciisaa leh, shalay inteebay jireen Isaaqani? Shalay inteebay jireen? Ilaa dhulkan maanta la helay miyaa? Dhulkan ma dhul maanta Ciisa uu helo, maanta uu iibsadayba, ma boos maanta aan iibsanayba maanta meeshan? Nimayo aqligiina ha shaqeeyo, caruur ma naho, waxaa doono loo sheego, dad idiloo waaweyn baad tihiin. Adeero meeshani goor ay noqotaba waanu calankayaga baan ka taagnayna anagu gubanisteed abti way tagtay, khalaas way tagtay. Reerkan halkan nama qabi karayaan. Ba sida reerka xafajada goojada ay ku ooteen oo kale miyaa noqonaa? Ma sida hay Britain waxaa soo socota haniga dilo sida iisoo sheeg reerka magtoodii loo siiyey. Markaa nima yahow ha isku tashano Ciisow, ilbaad reer ha isku tashano. Caruur ba naho, dhegta wax lagu sheegayo ma naho inagu. Ilaa caruurta maanta haddaan dhinac yar iyo wax loo diido ooyaya, Britain haddaan dhinac yar la siiyana farxaya no. Marka Ciise sidaas ubadunba lamid noqoni miya? Nima yahow dad wax diida waxna yeela haanu noqono, ha laga baxo mataraaracan iyo hadalka bilaa macniga meelaha la joogtiin, haanu ka baxno, dad mowqifkoogu adagahay haanu noqono. Anu waxaan u arkaa kolba qoolasha la soo furanaya nuuda laga hayoon hadal bilaa macniga baan arkaa anigu. Dad qowl leh, hadaf leh haanu noqono. Hadafkeenu meel kale haatay ha noqda Ciisow. Inaga daaya kala janjeerkan iyo reer war noo hayn iyo reer munaafaqad iyo waxuun ka shaqaynaya inaaba u sacab tumniyo waxaa joojiya nima yahow. Reerkaas waa munaafiqiin, munaafiqiin dhala weyn, waa kadaa'ibiin laba wajiilayaala. Marka hadalka waa naga baxayn madayaal.
Inta halka hoose joogtay Fariida anaa dejiyey, qofka halkaa joogay muu hadlay moogtahay? Saa ila socaya mulaaxo qofku ku qornaa wuu hadli waayey, maanta oo dhan baan sugayey, wuu hadli waayey. Marka anaa dejiyey si qofka loo soo qabsado, saa ila soconada. Waan ku salaamay sultaanka reegeedinaad, waan ku maqlay adeer biyaantii, si fiican baad u hadashay nin walba.
Ana waa ku salaamay kaliya laab, horta waqti hore ay u kaa dambaysaa adeer, waa ku salaamay adeer.
Aad baan ku salaamay adeer macaan, aad baan ku salaamay. May waxa weeyaan adeer, ha ka walwalina horta. Eeg, waxaan TikTok inta TikTok joogto mala ma hayaan, warna ma hayaan. Meel baa looga go'aamiyaa Ciisaha, waadna iska garanaysa ilma adeerayaa. Go'aanka inta TikTok joogtana ma aha, inta jeclaanaysa Isaaq iyo inta nacaysaba kama go'do. Ciise meel baa looga waramayaa halkaas. Markuu halkaa warkuu ka soo baxo ayaa hawsha la galayaa. Weli warkii halkii kama soo bixin. Xuduudaha xidha bay sheekadanu ku taagneyd. Xuduudaha iyagan waa soo xidhanay. Intii Somaliland u dalbaadegtana inaadeer suldaankow soo calankan inuu horta Ciise keeno wanaad aaminta. Calanka horta Isaaq male inaadeer macaan. Dadkaas waxay dadkaa muujinayeen inuu calankan Isaaq lahayn oo Ciise isagu dhiiggiisii casaankan la arkayo inuu dhiiggii Ciisaha yahay. Eeg walaalkay macaana, calankan casaanka waa dhiiggii Ciisaha. Dadkoogu yiri haddaan maanta qaadi weyne dadkeeni baan dafiraynaa u dhintay. Ma fahantin adeer macaan? Intaasoo tuulooyina u dhintay baad dafiraysaan, waana u dhimanay. Adoo calankaa haysta ayaad gebigiisa Soomaaliya la wareegaysaa, Isaaqna Itoobiya ka tuuraysaa.
Marka dadkii dalbaadegay, dadkii deegaanka buu ahaa, xorna way ku yihiin, laakiin talada kama soo go'do. Wuxuu Ciise taladiisa yahay, xitaa kuwa deegaanka degan kama soo go'i karto. Xitaa kuwa ministarka ka ah iyo kuwa deegaanka ka ah guban, iyagu xitaa talada uma taalo. Wixii lagu amro bay qaadanayaan, in adeer macaan, wixii lagu amro bay qaadanayaan. Iyagoo maanta dalbaadegay baa lagu wareegay gundhantihii caddaa casaan u bedela oo u bedelayaan. Horta taa waa inaad aamintaa, ilmaadal suldaano. Kuwa dalbaadegayna inaad awoowayaashu ku dhintay.
Horta kasmaalay in adeer, horta waxaasoo ku dhan in adeer waan liqsanahay, waan aaminsanahay in adeer soo waxa garata maaha, laakiin anigu waxaan in adeer ka yaaban yahay, waa sax weeyaan in adeer anu dadkayga intaas ka joogay ama calan qaatay u dabaaldegiyo waxaa in adeer anu kamaba xunuba. Waa caadi, ha iska dabaaldegaan. Kolleyba weli hadda kasi mid baan nahay, insha Allah. Mar unbaa calankaa gubana ka lilan doonaa meesha, waa caadi weyn adeer, taas anu kama xumin. Laakiin adeer anigu waxaan ka yaaban yahay dad idiloo waaweyna, rag isku sheegaya, gabdho idiloo waaweyna, dee gabdho idiloo waaweyn isku sheegaya ayaa bartan taa la imido. Haa, ilma bin Axmed baanu nahay, walaalahaanu nahay. War walaala intee ku noqona reerkan ilma Abu Axmedan kaarkan isoo sheeg aan jirin lagu xoqanaya? War waxaas waxba kama jira Ciisow, waxaasi waxba kama jira ilmaadarya, waxaasi wax ka jira maaha, waxaasi waxba kama jiro, shaqayn isug, anaa kuu soo celinaya, sugdee. Waxaas waxba kama jiro. Teeda kale, iminka tusaale ahaan, dee intii aqli leh dee inaad erag wax way fahmi karaan, intii bilaa aqligana dee inaad dib ina kuisoo sheeg aan u saxnaa qurux badan. Shalay toole reerkan ii door war markay dhulkayga la sheeganayay, miyayna Ilaahay ay garanayn? Miyayna isoo sheeg may dhahaan war dhulkan Ciisaa iska leh? May dhahaan awqaashoodii baa joogta, salaadiintoodii baa joogta, indhagaradkoogii baa jooga, isimkoogii baa jooga? May dhahaan war dhulkan waxaa iskale Ciisaa iskale? May dhahaan? Xeer la diiday anu kama xumi, haaba la diidaba, xeer dowlad baaba diidayba ka soo qaad. Ila reerkee wuxuu leeyahay isimuu leeyahay, oda dhaqameeduu leeyahay, dhulkii waa la kala garanayaa, nin kastaba xuduudiisa waa la yaqaanaa, Xariirada ilaamaa Buluxaar waa la yaqaanaa, nin kastaba isoo sheeg deegaanadiisa waa la yaqaanaa. Marka reerkani goormay fayoob yihiin, goormay waalan yihiin? Marka anigu ma waxaan yahay ilmihii yariiskii ee kolba sida la doono loo sasabaya miyaa noqday anigu? Shalay tolana laleeyahay reerkaas kalaa dhulkaas kale, maantana marka aniga calankeera laga arko laleeyahay Ciisaa dhulka iskale. Marka hadda reerkii Ciise wuxuu noqday reerkanna waxay ku dhintaan nacam calanka yar bay ku dhintaan reerkanna. Marka wixii dantooda oo kale ahaatay markay arkaan bes way ku taageerayaan. Bal waa kaas Ilaahayow maanta calankaa guban ha yaro wala qaataan Ciiso, dhulkan waxaa iskale xafjadii baa laba ku leeyihiin. Reer munaafiqiina oo isoo sheeg waxbana adigan aan kuu qirsanayn oo dantooda kala haata kugu wata, reerkan danteena bay nagu wataan. Waa taas weyn aqliyadeenu taasaa ka korto Ciise.
Suldaano, Suldaano, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa taas waxaan ka hadlaya anigu.
Suldaano, su'aal ma ku weydiiyaa? Isaaqu ma dhul buu bixiyaa? Dhulkaad adigu leedahayna ma Isaaq baad ka sugaysaa inuu shaambad kugu dhufto? Yani aniga
Maya, horta horta safiirka uu dhegeyso, waa sax.
Dee maya, Isaaqu ma dhul buu ku siin karaa, ma dhul buu kaa qaadi karaa maanta?
Maya, dhegeyso, dhegeyso.
Ayaad aaminsan tahay?
Maya. Dhegeyso, maya, dhegeyso, dhegeyso. Su-aashaada jawaabteeda, aniga Isaaq dhul iima hayo exactly.
Haye, maxaad iga rabtaa aniga?
Maya, dhegeyso, maya, munaafaqnimadaada shalay toolan waxaa layaa dhulkan waxaa iska lahaa.
Xaggaan ku yidhi dhulka ayaa iskale? Xaggaan ku yidhi?
Maanta waxaa ku jirtaa social mediada kuwala jirtaa, maantana anigu ii xarakee kuma dhihin, ii sacabto kuma dhihin.
Dee social inay dhegeyso.
Maantana barta waxaa la wada taagan tahay. Warba ukaadi,
Isaaq intuu meel ku shiray, inaa Sudaana dhegeyso. Isaaq intuu meel ku shiray ma wuxuu yidhi dhulka Gedabirsaale ama Ciisaale?
Warba ukaadi, ukaadi.
Goormuu yidhi? Xaguu ku Isaaq ku shiray?
Hana hana War waxaas waxaa waqaanaa anigu waxaan waqaanaa indhaha ciidaha kaaga shubo waxba ha arkin baa waqaanaa anigu.
Niyo waxaa ka bax eeg hadalka Gaagaada intaad iska dayso, suldaanku.
May, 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 may.
Waar maya, gaagaada inaad intaad iska dayso, Isaaq intuu meel ku shiray, intuu soo fadhiistay, miyuu ku yidhi dhulkan waxaa la Gadabuursaa leh?
War shalayta odayaashiinii dhammaantiin waninka isku wada raacay inaa dhulkan awley reerka kala soo baaha maantana anumana ii xaragayani dhahay ii sacabtuma manaan anigu.
War hadalka Isaaq baa tiri. War ay dhegeyso hadalka inaan lama seegseego. Aniga reerkaygu intuu meel ku shiray oo intuu waraaq ka soo saaray oo bayaan ka soo saaray inuu dhulka reer hebel baa leh, miyuu jiraa?
Dabcan wuu jiraa.
Xaguu ka jiraa? Bari sheeg waayi.
Dabcan waa jiraa. Dee odayaashii bartaas maxay la soo wada fadhi?
Wareedhe, inaad hagabadhaclayn.
War bay dhegeyso, dhegeyso, adigu dhegeyso.
Eeg,
War dhegeyso safiirkow. Maya, safiirkow dhegeyso.
Warniyo hadalka seegseeg hadda anigu ma aqaanaa.
Soo adigu nin habar jeclo ma tihid. War horta dhegeyso, dhegeyso.
War inaan habar jeclo lahayne Isaaq baa tiri.
Soo adigu nin War adigu habar jeclo ma tihid horta.
Isaaq intuu waa sideed. Waar ini anigu Ciise waa Ciise, Isaaqna waa Ciise.
Bal horta dhegeyso. Soo adigu nin habar jeclo ma tihid soo sheeg.
Lisa, lisa, aniga Isaaq hay kala gurin. Lisa, lisa.
Maya, odayaashaadii dhannaay buur madow ayaa bartaas soo fadhiista soo maaha.
No, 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 inaad dhegeyso. Nin Ciisaa baa tahay, nin Isaaq Maya, inaad horta hadalka i dhegeysano, is dhegeysano. Nin Ciisaa baa tahay, nin Isaaqaa baa.
War indhaha ciidigama shubaysidee, indhaha ciidigama shubaysid.
Maya, hadalka aynu kala hadlo.
Markaan doonana waxaan doonaa kuu yeedhiyo.
Su'aal baan Inaad ka bax habar awalaya, ka bax habar jeclaa, ka bax.
Waxaa socon
Adiga baddaas kuma taalo. Isaaq waa Isaaq. Sidaad Ciiseba Ciise u taagan yahay buu Isaaqna Isaaq u taagay. Taa aamin horta. Halkan waxaad tiri Isaaq baa intay soo baxeen bay idhahdeen dhulka reer hebel baa leh. Bal waxaad ii sheegtaa meesha Isaaq ku shiray, bayaan ku soo saaray reer hebel baa dhulka leh, bal ii sheeg adigu.
Ka aamus adu qiiqa isku qaranaysaa safiirka.
Adeer, dhegeyso tani.
Rabo inuu rabad kasoo dhex galaysaa hadda soo dhahayga.
Maya, inaad horta dhegeyso kasmaale. Isaaq horta day dhegeysa inaad reerkan Idoor ama Idoor ha noqo ama isoo sheeg ama ha kala soo socdaan. War horta kow safiirkow, de odayaashiini oo afka Isaaqa ku hadlaya ama afka reerihiini hooseba ku hadlaya, dee bartaas waxay caddeeyeen inuu Ciise awdegin bay caddeeyeen, inay xeerkay Ciisena kasoo wada hor jeesteen ama xeerkayga waxaad doontiin aa ka sheegteen dhammaantiinu, dhammaantiina. Bartan baa hadda ila yimanaysiin aniga dhulka waxaa iskale Ciisaa iskale. War Ciise ma baahno inaad dhulkayga isoo sheeg maanta daad tiraahdiin dhulka adigaa iskalene, aniga isoo sheeg ma baahno.
War aniga beesheedu intay meel ku shirtay, intay meel ku shirto oo tiri bayaankaasaanu soo saarno dhulka reer hebel baale, adeer ma jirto. Run baynu isku sheegnaa mise been? Wixii aad dowladda isleedihiin
De waa jirtaa, waa jirtaa. Waar waa jir.
Waar inaa ma jirtay hadalkay dhegeysanaa.
May, waa jirtaa, waa jirtaa de. May, no, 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 no. Aniga indhaha ciidigama shubaysid.
War aniga de intaad inaad ii timaada ima odhan kartid Isaaq baa shir qabsado bayaankaasu soo saaray.